Topiga ninkan dee maba quseysaba, ninkan deegaanka xataa ma ahan. Marka dee dadka deegaanka la wareystaa moogta.
Aduma reer Puntland baa tahay?
Ha.
Bal ku soco, waar balgeesi waan kaa hormariyo haddaa reer Puntland sheeganayso. Ku soco.
Ha, maya, dad moogtahay maamulka ama nin walba deegaankiisa in laga wareystaa fiican, laakiin dad yow kale oo meelo kale ka yimid haddii la wareysto, dee wixii waxay kuu sheegayaan waxaadan ogeyn, waxyaala mala awaal iyo waxyaalaha ay ka maqleen maaragtay qolalka.
Adeer, waa Sheegtaynayda deegaanka waa wada joognaayo, soco.
Marka Dadka maamulada kale ka yimaaday maaragtay inay falanqeeyaan.
Deegaanka dadka wada joogaan.
Gaalka Ayaa wada tihiine.
Ha, maya, laakiin
Ataagi ninka horow soco.
Waayo okay, koraan uga soconaya marka. Okay. Horta nimankan taliyaasha ciidanka ee meesha koley anigu akhbaartan ma hayo, laakiin hadday run tahay, ni horta taliyaha ciidanka markuu ama uu shaqada ka tago ama iscasilo, taliya ku-xigeenkii ayaa lagu bedelaa, kadibna madaxweynuhu wuxuu soo magacaabaa taliyihii bedeli lahaa. Marka wuxuu noqonayaa shaqsi tegey.
War magacaabis ka hadli mayne, eeg, magacaabis ka hadli mayne walaal, waxaanu ka hadlaynaa saraakiishani waxa ay ka warbixiyeen iyo duruufta ku kaliiftay iyagoo xilalkii haya oo Puntland ka tirsan oo saraakiilka oo xilal haya inay iyagoo xilkii haya iska dhaqaaqaan oo dhuuntaan oo iska tagaan Xamar ugu dhuuntaan.
Shaqsi tegey.
Maxaa koosgariyey baan ku weydiinay.
Nin horta Xamar dee Xamar waa Soomaaliya, Puntlandna Soomaaliya ku taallaa. Anigu ma aaminsani ninka taliyaha wuxuu raba ha noqdo, shaqada maalintuu rabo ka tegi karaa. Hadduu dowladda Soomaaliya shaqo ka helo ama ciidamo kaleda uu galo, dalka Soomaaliya meel walba siyaasiyiintii ayaa xagga iyo xaggaba jooga, oo rag badan oo reer Puntland oo siyaasiyiin ayaa Xamar ka shaqeeya. Taliyihii dhammaaye booliska Soomaaliya ee ina Diyaano waa nin reer Puntland, wasiirka arrimaha gudaha waa nin isna reer Puntland. Dee haddii ma taqaanaa askarta wax hadda maaragtay ku gooniya male. Hadduu ninka askariga uu shaqada uu meeshu ka hayo uu is yiraahdo shaqo kale ama meel uga fiican uu helo uu tago, dee kolley shaqsi tegey buu noqonayaa. Dee ciidankii uu hogaaminayay hadday ahaayeen dhowr boqol oo ama dhowr kun oo askari ahaayeen unugtu xukumay, taliyihii kalea loo soo magacaabaya, taliyaha kale oo maaragtay hadduu rabo in adeerkiisa ayaa bedelaya oo saldhigiina fadhiya.
Waxaad hadalka nooga qaadatay kaas ma ahayn, dhegeyso hadalka waad iska
Sugdee.
Waa ninkan inaad eeg, ninkani eeg In adeer doodan bal doodana xaqiiqada ka taabo, ah ka warwareegin.
Sugdee, daqiiqada ii saaran. Daqiiqada Ha, daqiiqada ii saaran. Niyow, ragga taliyayaasha la bedelay saldhigyada ay joogeen iyo ciidankii oo sidoodii hadday ka tageen shaqadii, dee waxaa lagu bedelayaa mid walaalkiisa ama adeerkiisa ama taliye ciidan la wada ahaa.
Waxba
War Hawsha lama socota, war hawsha lama socotaan. Bele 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 bele, waxba kama War iska aam.
Haddii kale ee maaragtay okay
Ninkaadi,
Inkaadi, inkaadi.
War daqiiqada ii saaran, daqiiqada ii maxaa?
No, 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 no. May 2 daqiiqo hore inaad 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 2 daqiiqo war 2 daqiiqo hore, labada daqiiqo ha dhamaysta, inaad u daayo xoogaa please, inaad ixtiraam, rag waaweyn baynu nahay.
Daqiiqadaha waa boobtay.
Ha, war labada daqiiqo inaad ku
Ha, aad iyo aad. Raggan anu maaqa wax meesha gubaysa, maamulkana iyagu ma ahan, kaba ma degana, kaba imaan, waxay la qaylinayaan ma la yaabana dhibaato. Marka waxaan khuseyn bay la qaylinayaan, waa bilaash baad energyga iskaga dhamaynaysaan walaalayaal. Nimanya horta taliyayaashan ciidanka hadday shaqada ka tageen oo lagu bedelay rag kale, dee ciidankii waa sidiisii, saldhigina waa sidiisii, degaankuna waa sidiisii. Ee nin shaqsi oo Xamar aaday, dee inaadan uma aaminsanayn dee wax weyn ay Puntland ka bedelayso ama ciidamada ka bedelayso.
Maxaa ku kalifay?
Nimanku miyay tahriibeen inaadeer? Miyay tahriibeen?
Maxaa
Haddii Ilaahay ku roon yahay, Xamarna waa Soomaaliya. Wareedhadiyo maxaa dee wixii dhan waa nagu ciyaarteen.
Cismaanow, sug sug. Cismaanow, way tahriibeen miya inaadeer? Miyay tahriibeen?
Maya, Cismaan waa xoogagaa dhib male. Cismaan waa nin gobolkana ka soo jeeda.
Dee ilmaha wixii oo dhan daqiiqadii waa nooga ciyaarteen, maxaa khaldan? Nin horta dee Soomaaliyana dee ma ahan.
Inaadeer.
War lacagta iga dhacayso ikade, oy, war lacagta iga dhacayso mudayga.
Maxaa mooda ona hadday kaa dhacayso lacagtaada maxaa naga galay annaga?
Aad baa
Maxaa lacagtaada naga galay annaga?
Waa ku siinaya Cismaan.
Annaga hadlayne.
Cismaan Waar Cismaan inoo deji inaadeer, waan ku siinaya, inoo deji inaadeer, waan ku siinaya inaadeer, inoo deji.
Lacagtiisa miyaan anugu ka shaqaynaa marka? Wareedhe, nin horta Soomaaliyana dee ma aha Israa'iil ee Soomaaliya waanu ku naalaa, ee Puntland waa Soomaaliya. Taa horta miyaynan aaminsanayn? Dalka Soomaaliya ayaanu dhexda uga naalaa, halbowlihii Soomaaliya ayaanu ku naalaa hal maaragtay. Marka raggani hadday aadeen Muqdisho, dee Muqdisho ma deganaan, Yuhuud ma degana, waa dal Soomaaliyeed, dowladdii Soomaaliyana joogta.
Maxaa ku kalifay?
Qodob waa midkaa nin midda gooni goosadka aad ku soo celceliseen, gooni goosadka aad ku soo celiseen, nin horta beriga hore dhif iyo naadir bay ahaan jirtay dadku inay yidhaahdaan Soomaaliya waa ka go'aynaa.
Maxaa ku kalifay?
Laakiin niyahu markii la arkay cadaalad darrada iyo dhibaatada taagan, waa number dadku aad isa soo tartaraya. Hadda 20% suu ahaa, 10% buu kasoo bilowday, 20, 30, 40, 60% haddii dadku ay yidhaahdaan niyo waxaan Soomaaliyadan lagu wareeray Oo aan iyaduna israbin annagaa mustaqbalkeena iyo maaragtay dhaqaalahayaga iyo siyaasadeeda ku baaba'aysaay aanu gooni uga baxno. Waa fikir dad badan ay qabaan, laakiin ma aha fikir majority dadka reer Puntland aaminsan yihiin. 60% dadka reer Puntland maantay ma ogola in Soomaaliya laga go'o, laakiin yo waa fikir isa soo taraya oo haddaan laga hortegin ama maaragtay dowladdu ay wax ka qaban ama cadaalad la helin uu
Waaya inaad kool baa soo galay, waa ka dhacday. Waa balgeesi sii daa, kool baa soo galay, waa ka dhacday, waa ka dhacday inaad way Sii daa ninka la yidhahdo geesi.
It's just a loser midkan everyone.
War bashaashadana figeeya, lifekana inoo qarxiyo ilmaad riyaalda waxyadaa qolka kor u qaadaa. Sii daa.
Salaamaya waa Idin salaamaya gabadha halgamaayadaana waa salaamaya Samsam Samsamna inaad
Balgeesi. Soo dhawaad.
Tahriib bay xaaladii maraysa.
Soo dhawaad. Sii daa geesi. Sii daa.
Niyo Maanta, niyo maanta ciidamadii taliyaashoodii
Geesi u saaxiib ma ii kaadisaa?
Bal ku soco. Haye, bal ku soco.
Aad baa u mahadsan tahay, Geesiyow. War nimayow, horta nimankaanu waxay u tageen taliyihii booliiska Soomaaliyeed oo isaga laftiisu dee nin reer Puntland ah iyo wax soo maaragtay soo food saaray. Ma lay maqlaa horta?
Ku soco.
Horta ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, ku soco.
Nimayahow, nimankaanu waxay raadsadeen naaga Abgaala oo xeebta leedasay u tagahayeen, raggii ka yaraadeen oo Al-Shabaab raggii ka dhameeyeen waxaas.
Baasarka ayaa baasar ku dhalay.
Siyaasad baa ku dhashay.
Si wacan baad u gashay.
Haya, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Oo qofaan dood aqoon inaad
Ma waa qabanay, hanoo qabanina, waa tuurnay be, hanoo qabanina, hore inoo wada.
Way, waa tuuray inaad. War ku soco ninka la geesi, sii daa. Dood ma yaqaanaan, sii daa.
Ah, waxa weeye horta meesha qosolaa ka dhacay qosol. Naagu rag waa u baahan yihiin oo iba dhahdaa rag noqonaysa, adiga baa lagaa shakiyey meesha.
Ku soco, ku soco.
Meesha waxa weeye horta maanta waxaa lasoo sheegay oo lasoo caddeeyey shan sarkaal ee saraakiishii reer Puntland ee ciidamada kala duwan haystay inay iscasileen. Markii hore saasaa naloo sheegay, way iscasileen, waxayna isku casileen muddo badan cabasho ka jirtay oo xagga mushaaraadka iyo dhaqaalaha iyo dee iyagoo dee nimankan waa niman askara, meel kale kama shaxaa tagaan meel kale.
Maya. Nimankan geesi waa soo dhuunteen, isma casilin, way soo goosteen.
Ha, maya, markii hore waa Dhowr jeer bay ka hadleen baa la yidhi xagga
Way soo goosteen.
Ruusho aniga adeergeysa raala Ruusho, aniga hoose dhig een jeela soo qabo, jeela soo qabso, doodaadi waa tane.
Waaya, sii daa.
Ha, marka nimankaasi waxaa la yidhi waxay isku soo dhiibeen ina diyaaray la hadleen, toos bay la hadleen taliyaha booliska. Qaar baa militariya nimanka, xataa kulli boolis maaha, qaar baa militariya. Odagay la hadleen, odaga markay la hadleenna waxay yidhaahdeen meesha waxba kuma hayno, waa ku baaba'anay, xaasaskii inaan kala tagnaan taagannahay, dee waxaan rabnaa inaan naga taliso. Isaguna wuxuu yidhi waddanku waa waddankiinni, dhulkuna waa dhulkiinni, imaada, dowladduna waa idiin baahan tahay.
Runa maxay tahay xaasaskii waxaad keentay?
Ma inaad may mud loo gala, may mud loo gala inaad xoogaa ixtiraamkiisa.
Mudgal, mudgal.
Ha, may ixtiraamka muujiya.
Haddaad dooda la socon weydo dee ogow waxay kugu dhacaan. Anigu xaasadskaa ku nimanka iyo xaasaskoodii baan ku yidhi, dhallinyaradan saraakiisha oo xaasaskoodii iyo kulligood waa soo guureen baan ku yidhi. Ninku wuxuu sheegaya anuu ma aqaan, haddii adinku aad dumar noqoteen anuu ma garanayo meesha waxaad dumarka uga yaacisaan maaragtay. Waa soo guureen, dowladdiina isku soo dhiibeen, waxayna ka cabanhayeen inaysan 3 bilood 4 bilood wax mushaara arag, isu gaajoodeen iyaga iyo ilmihii, iyagii reerihii iswada haystaan. Dowladduna dee gacno furan bay u fidisay qof kasta oo ka soo cararayna waa dowladdoodii, muxuu ahaye, taliyuhuna waa taliyahoodii. Maryahana way socotay, askartu way socotaa ayaantan, dhallinyaradiina waa socdaan. Waad ogtahay hadda kaararkii inay ka qaadanayaan dhinacan Galmudug, inay dhinacan muxuu waqooyi bari, inay xataa toos Xamar u yimaadeen. Gabdho iyo ragba waa lasoo yaacay. Halkan caawlaahi waxaan kala hadlayay ugu yaraan dhowr iyo toban qof oo reer Qardhaa, weliba reer Qardho oo boqoriintiya, reer boqorkii waa reer Qardho, ilaahan ku dhaartay, oo kulligood Xamar jooga. Caaway qol bay soo wada saarnaayeen, kulligood isugu yimaadeen, kulli waa soo yaaceen dadkii, waa lasoo yaacay. Marka tiina mid baaba uga sii dartayo hadalkii shalay ay burcadda inta la fadhiistay yidhaahdeen qolana xagga ha isku dhiibto, qolana xagga ha isku dhiibto, kelmadii baaba ka sii dartayba oo ayana waxay sii noqotay murugo kale iyo naxdin kale. Marka dadkan waa dad Soomaaliyeed, waa dhalinyaro Soomaaliyeed, dhalinyaro la oran karo goosta oo meel kale aadana maaha. Nin baa xero ku xaraystay, asagiina maalinba maanta ugu dambaysa.
Xargahay sii goosanaya. Waxaa weeyaan, maxaa dowladdii Soomaaliya loo riday? Dowladda Soomaaliya maxay u dhacday? Xerar lagu jiray u dhacday. Dadadada qabababa qajaja, ha hallin, ha soconin, ha gadanin, ha iibsanin. Waxaas dowlad kaliga talisnimadu Soomaaliya kama shaqayn karto. Intay kasii shaqaysaana waa wax yar. Qabiilkuna kaba sii daranba, qabiil maba shaqayn karaba, qabiil iyo qabyaaladina kama sii shaqayn karaan. Marka niyo xargaha lasoo goostay, dowladnimadii baa loo soo dhutiyey. Warkii saaka maanta madaxweynuhu sheegayna waa maqlaysay, kii kaleeto oo shalay muxuu ahayey Kismaayo ka soo baxayna waad arkaysay. Maantana waxa weeyaan in kaararkii iyo doorashooyinkii lagu mashquulsan yahay waa ujeedaa kormeerka socda iyo sida ay tahay. Dowladnimadii Soomaaliya way soo baxday, bannaankayna taalla. Marka nin geed ku xirnaanaya oo qabiil u xirnaanayaana ma jiro, nin geed iskaga xirnaanayana ma jiro. Dalkaana lama kala xiri karo, dadkaana lama kala xiri karo. Dadkan iyo dalkaani waa wada dhasheen, waa dad walaalaa, waa dad isku ehela, waa weliya abtigii, waa weliya adeerkii. Ninna isbaaro dhexda uma dhigan karo oo ma kala goyn karo, colaad kuma abuuri karo. Kuwii 30-ka sano lahaa waa goosanay oo waa tagnay ayaa laga dhaqaajin la'yahay Soomaaliya. Waa ujeedaa madaxdooda inay soo booqanayso, muxuu waqooyi bari imaanayso. Waa ujeedaa dadka inay soo daba joogaan. Waa ujeedaa maalin walba waqooyi baridii ruuxeedii ayaa dadkii waxaa laga celin lahayaa. Dadkii qolo walba waxay leedahay Laascaanaan u socdaa, waxaan u socdaa Buhood, waxaan u socdaa muxuu ahayey Taleex. Marka ummaddan ummad la kala celin karo niyo ma ahan. Nin danaystahayna dadkan ma kala celin karo. Soomaalinimadiina halkaasay kasoo bidhaantay, ayaguna go'doon bay gelayaan aakhirkooda. Haddaan iyaga lasoo qaban oo lasoo laalaadin bay nasiib leeyihin. Waxay kala daayaan daayi. Ninkan maanta dagaalka ku baaqayo boqolka jira ee shalay calanka Soomaaliya maalintii la saarayay nin weyn ahaa oo shaqada wax ka qabanayay, maantana kule dalka hala kala googoyo, aan aadno, aan tacsi maalin walba Mina Sanaawi u dhigno. De waxaas wax lagu noolaan karnaa? Ilaah baa qaadire. Maalin walba tacsi uma dhigi karno Mina Sanaawi annagu. Ma odayaasheeda iyo dadkaygii baaba halyanada ha u dhigano. Markaan Mina Sanaawi maalin walba tacsida u dhigayn. Aad baa umahadsantiin, soo dhawaad.
Waay, aad baad umahadsan tahay dhammaantiinba.
Shaqo yar baan ku jiraa.
Ha, siida Maxamed Darwiishow, Maxamed Darwiishow, siida. Waraa ninka la yidhahdo Faysalow, Faysalow, qolka waad kala noqotay falowdii. Deg inaadeer, hoos tag. Qolka falowgii waad kala noqotay, hoos tag inaadeer. Ha, tag inaadeer. Ha iga daa qiyaaliga sheekaninkada, siida.
Wareedhe, qolkana hala follow gareeyo, repostiga hala taabto, shaashadana hala garaaco. Billahi calaykum, doodana hala qurxiyo. Bismillaahi raxmaan. Haddii saxal abaaraa dhaco oo ay dayrtu saranseerto.
Niyow kaalay. Maxamed Darwiishow, niyow horta kan qayr qaba inaadeer 25 level aan ugu wataa qolkan habeenna ma qarxiya, maxaa ka siiya inaadeer?
Warniyow garmay garaadku akoonkaaba ayaantan akoonkaaba waxaan ku iga yar ciladaysan bulahay, laakiin waa dee garaadu waxaan ku qolku waa qolkii waxaan ku waa filadii waqooyi bari. Meesha waa saldhiggii ugu weynaa ee waqooyi bari ay ku lahayd aaladan aynu joognay ee TikTok. Marka ha la ogaado filadan, ha la ogaado saldhigga, ha la ogaado xarunta guud ee waxaan ku dhahaa taliska guud iyo xarunta waxaan ku dhahaa lala shaqeeyo. Billahi calaykum, intaasaan ka odhanaya. Haddii saxal abaaraa dhaco oo dayrtu saranseerto, geela iyo intii socon karaaba way sibir dhaqaaqaan. Sacar iyo ogbaad meel labay madaxa saaraan bal. Xooluhu meesha haddii ay abaar noqoto way ka tagaan, meel ay wax ka cunaan bay doontaa. Dadka reer Puntland maxooluhu ka liitaa? Waa u hambalyaynaynaa wiilasha ah, dhallinyarada ah, muwaadiniinta ah, intay tahariibi lahaayeen inay dalkoodii iyo caasimadoodii iyo dowladdoodii Soomaaliya tagaan oo u shaqo tagaan. Horta waa ugu mahad celinaynaa, aana ku soo dhawaynaynaa. Waayahay, waxaan kaloo rabaa inaan sheego, Ilaahay mahaddii, mar haddaysan kolley hadday Puntland ka tagay, haddaysan Somaliland aadinba, galabta way jeclaan lahaayeen qoladan reer Majeerteen iyo in wiilashu xaggaa ay aadaan. Marka waxayna odhan lahaayeen boowa shaqay aadeen.
In foostadaa Daa'uud lagu soo riixay, isaguna uu hor kaco, kadibna halkaa isku dhac ka yimaado. Haddii ay maanta isku dhac kale uu dhaco oo Somaliland mar labaad waxa weeye reerka Ciidagala kaco, dee waynu iska ognahay waxa meesha ka dhacaya, waynu iska ognahay waxa meesha ka dhacaya. Dee wax imanaya uun aynu sugnaan waa AMISOM dee in halkaa kasoo gasho. Eegda inuu waddanka Soomaaliya isku bedelo ayuun baa noqonaysaa, because saldanad guud baa lasoo farageliyey, boqor yaroo kurtina baa lala soo cararay, halkan baa madaxweyne jamba loo tuurayaa, qalbi jabkan cararayaa. Walaal, madaxda ka dambayn doonta ma la isweydiiyey? Ma la isweydiiyey waxa ka dambayn doona? Ma la isweydiiyey? Waxa yidhi ninka maxay ahayd teenay, ninka ragii walaal wuxuu ku dhaamo waa la waayey baa la yidhi. Walaal, anigu waxaan usoo jeedinayaa Qof hadduu maanta halka laabta mid garaacdo oo yidhahdo anigaa Garxajisa oo dawladdu way ku saxsan tahay khalad hadday samayso, oo reer hebelow waa laydin laynaya, oo reer hebelow kana la samaynaya, bilaa laga yaaba ilan adigu credit maanta kuma haysatid Somaliland.
No, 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 no.
Creditka keliya.
No, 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 no. Waxaad samaysaa adduunyay, waxaad samaysaa fikirkan ku hadal. Cid kale yaan loo raacin.
Anuu cid kale maya, anuu horta dee taan ka hadlaya inaadeer Taan ka maya, anuu qofna inaadeer ma ataagayo, laakiin taan ka hadlaya waxa weeyaan even haddaan anigu xataa maanta istiraado dawladda taa taageerba oo dad dhaliil haddaan istiraahdo, waa inaan ogaadaa creditka keliya maanta dawladdu leedahay ee ay Somaliland inay xukunto sababay ee ay caawa ku taagan tahay inay reerka Ciidagala yihiin horta.
Fikirkaaga quraata.
Waayo credit kale oo dawladdeenu leedahay maanta ma jirto.
Yaalihiisa yaqaana quracdheer iyo calaamadii ka degaan walaale.
Aragtidayda ma hadlaa
Eeg, dhegeyso walaalo.
Inaadeer Aragtidayda ma hadli karayaa? 5 daqiiqaad i siisay, way sii dhammaanaysaa. Ma hadlaa aragtidayda? Ma dhamaysan karaa?
Sida ha ha ha.
Inaadeer run ba laysku sheegayaa. Subeer Awal maanta Wadani iyo xukuumaddeena inaadeer weji uma hayaan si kasta haddii wax loo siiyo. I aamintaa, Habar Jeclana kuma arki karto iyadaa xusbiya wadata. Cabdiraxmaan Ciri harka keliya harsanaya waa harkaa Ciidagale ee shalay saaray kursiga. Caawa hadduu harkii Ciidagale hoostiisa maanta uu ka baxo oo la idhahdo madaxweynihii iyo tolkii la isku dhuftana, inaadeer dowladdaas sidii ay jeegaantu sheegaysaa dhacaysa oo labadii sannadood bay kusoo gebagaboobaysaa. Iyo aamin midkaa. Marka yaa ceeb u tahay maanta haddii Cabdiraxmaan maanta uu fashilmo? Innagoo dhan bay ceeb inoo tahay. Innagoo dhan baan hadli karin oo kaftami karin. Innagoo dhan baa la dhahay laydinkumaba aamini karaa walaal. Shalayna kabahaad ka carartay, maantana kabahaad ka carartay. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa, war cawaaqib xuma inoo hortaale miyaha laga fiirsado? Cawaaqib xumo tii ugu darnayd baa inoo hortaale, dawladdu ha ka fiirsato cawaaqib xumadan. Maanta inuu veto power isticmaalo, yidhahdo joojiya wixii aanay saldanadu doonayn, isagay sharaf u tahay. Cabdiraxmaan maanta kursigiisa nabadgelyadiisay maanta sharaf u tahay. Inuu dal wanaagsan oo ishaysta oo walaalaha oo midaysan sii maamulay sharaftay. Intaasaan kaga baxayaa. Marka waxaan leeyahay dee war nin sida khayr ku jiro, hadday tali duntana dee haba dunto, hooyadeed ha wasto. Haddii wanaageeda la doonayana dee halala shaqeeya Cabdiraxmaan. Wax kale meesha yaalla inaad ma jirto. Maanta ictiraafkiibaa afka inoo soo saaran, fooste qumbuladaa lasoo riixay, ilaa Xamar bay sheekadani socotaa. Ma fahmaysaan? Ilaa Xamar buu Buurmadow ka keenay sheekadan. Farmaajo hadduu doono usoo dhiibayaa. We don't know waxa meeshan soconaya in adeer. Maalin walba markay weji yar inoo ifo, ictiraafka inuu soo yar ifo, baa balaayo laynagu kicinaya. Innaguna dad waalwaalan bayno, wixii ma fahmayno, iska garan mayno, waynu hor cararaynaa. Wadhida fikir badan baa isaaqoo loo baahan yahay. Ama in adeer iscuna oo gam iska siiya oo aabihiin isku wasa, ama adeer waa taa Ilaahay nabad iyo nolol idi siiyey iyo wax wanaagsane inaan la shaqaysta madaxdiina oo ha laga daayo suldaanada farfaraha.
Halkaa ii soo dhig.
Aad baan idin salaamaya.
Halkaa ii soo dhig. Ha.
Ay in adeer.
Ha, sida codka halow ha.
Ha, warniyow, horta inaad mar labaad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Idinku yar degayaaye inoo wada.
Mar labaad baan idin salaamaya. Niyow, kolley waxa qurux badan inaynu xaqiiqada ka hadalnaabaa qurux badan. Muuse waxa laga hayay oo subeera wallaha fartayadaan weerar. Marar hore waxaan idin dhowr jeer hore waxaan idin anigu dhowr jeer hore idinku yidhi war maxaan ku dhahday, qabiilka iyo dowladnimadu inay isnacaan waa khasab. Qabiilka iyo dowladnimadu inay isnacaan. Shalay haddii Ciidagale halkaa maray oo uu xabad riday, rag baa dhinac socday oo hogaaminayay oo maxaan ku dhahdaayey lahaa kaalaya oo xabadda dhiiranida la siiyey inay ku ridaan, rag baa dhinac taagnaa. Bal haddee kada Ciidagale inantaas waxay tiri Ciidagale shalay buurtuu galo halkaasuu maray. Ciidagale xabad ma ridine, niman Habar Yoonis iyo Garxajis niman la yidhaabaa xabad riday, halkaa buurtii tago ku tashado tiray meeshaa fuulay. Bal haddee kada Ciidagale intuu maanta halkaa yaaco xabad keligii ma ridi karo. Miyaa aragtay salaadiintii Habar Yoonis soo hadashay? Salaadiintii Habar Yoonis soo hadashay miyaa weli hadashaa? Miyaa hadashaa? Ma haystaan soo maha? Way hadlayaan haddii laha yidhaahdo berri ilaa saa dambe ayay hadlayaan, iyagoo shaacinaya oo ka qayb qaadanaya dhaqankaa. In farta la eedana oo fartii wax lagu doortay la eedana xaq sunnaha dowladnimo weeye. Hadeekad in fartaynu wax ku doorannay aynu eedno, dowladnimadu waxay tahay dhadhamino oo aynu testigarayno waxay tahay dowladnimadu ayaa xaq inagu ah oo waajib inagu ah. Waayo innagaa dooranoo shalay todda madaxweynaha dooranay, maantana afkan shalay ku doortay haddana ku caayi maayo, xabadna ugu qaadan maayo dee. Marka waxa weeyaan halkaana waxaan ka arkaya ninkaasoo lahaa war xabad waanu ka daallo, dhibaato waan ka daallo, intii Boorame ka dhacday iyaanu ka caloosha naga kacday. Markaad maanta ilaahow haya maya meel hanaga wada yeersin, markaad maanta leedahay dhinacna aad ka hanjabayso, dhinacna aad ka cabsoonayso, xiniiyahaaga fuul iyo wadeekada. Markaad dhinacna ka cabsoonayseed leedahay daartan yaan la dumin, Dukaanka yaan la bililiqaysan, halka yaan wax laga guran, dagaal yaanu dhici, ma qarxi karo, dhasha hoo ilkaaf ma qaadan karto. Haddaad arbish intaa in la eeg samaysa, dhal baad sheegtay, waxaan kuri wallahi ka hadduu suugu sanqo 37 ku dhaco.
Ha, codkaaga sare u yar dalac, protocol, codkaaga, codkaaga.
Haddii BM ku sanqaro oo 37kii suuga dabada laysu qabto, wallaahi kabtay aaway baa ka dhacaysa. Bal hadda eeg, hadda run baan idiin sheegayaa. Iska daa isneebaradan iyo waxaan daaqadaha lasoo saaraya, iska dhaaf. Nabaddu cidday danta u tahay waynu garanaynaa, cidda nabadda ku naaloonaysana waynu ognahay, nabadda cidda ku mashxaradaysa ee maanta ku qadaynaysana waynu la soconnaa. Somaliland oo dhan bay nabaddu dan u tahay, milowi caddo ilaa ceeri gaaba ka soo bilow, Somaliland bay nabaddu dan u tahay. Bal hadda eeg hadda, waxba yaynaan ku tiigaalin taa, waynaan ka daba tegin. Madaxweynaha qaranku xaq wuxuu u leeyahay.
Adiga reerkiina Ummadanaha soo maaha? Adiga reerkiina Isxaaq ummadanaha.
Ii kaadi, ii kaadi, adeer, ii kaadi. Madaxweyne, anugu reer kaala hadli maayo, dowladnimo iyo qaran baan kaala hadlaya, dhaqan baan kaala hadli maayo. Waxa weeyaan maanta maxaa keenay in Toljecle Cidagala xaqiro, inuu yidhaahdo boqor ma yeelan karaan, inuu yidhaahdo suldaan ma yeelan karaan, inuu yidhaahdo lama soo riixi karo, waxaa ma qabsan karaan? Toljecle inuu xaqiro Cidagale, Isaaq intiisii kaloo dhan baa xaqiri weyday oo daaqad u saartay waxoodii. Maxaa sababta keenay in Ciidagale maanta Toljecle xaqiro oo yidhaahdo ma qabsan karaan, boqorna uma qalmaan? Nasabnimada ayaa ka saaray reerka? Ma Ciidagala ka saaray? Ma kuwa afka Ciidagale ku hadlaya ee ku hanjabaya afka Ciidagale? Ilaa annagu afka Garxajisoo lagu hanjabayay iyo Garxajis hanjabay maanaan arage. Niman Ciidagale abaa social mediaha ka qaylinaya oo qaaqda ka ahayee. Annagu Garxajis hanjabay iyo salaadiin Garxajisoo hanjabtay iyo maxaan ku dhahdaa, salaadiin Habar Yoonis soo hanjabtay iyo salaadiin kale oo maxaan ku dhahdaa waxaa ka hadlay maanaan arage. Salaadiinta nimanka hadlay, weliba salaadiintii ciidagalama wada hadleen, caaqilaa hadlay, man caaqilaa ayaa hadlay iyo nima social media haddee ka qayliyo ka caacleeya oo shuushac u bixiya, shuushacan bihindhadka ku dhashay ee kubadda loo ciyaaray loo soo darafgareeye, dabeetana markuu in loo sacabiyo qaslahe kabaabka la yidhaha koofiyadda soo qaatay, waa shuushac, shuushaca carbeed ee bihindhadka, labada nin ee bihindhadka la walaalaa.
War adigu waxba dhaantay ummadda haflagaadeen adigoo
Ii kaadi adeer, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi wareer, ii kaadi.
Daniyo hayo waqtigiisa. Daniyo hayo Waqtigiisa baad ka dhex gashaa waqtigiisa.
Ii kaadi. Ha iga dhex gelin, waar iigu dar, iigu dar, iigu dar, iigu dar niyo.
Wallahi, wallahi waa ku daraya.
Ah.
Waayo qofka haddii laga soo dhex galo laba xaq u leeyahay.
Iigu dar Iigu dar. Xaqiiqada runtii, xaqiiqada runtaa marka Ha.
Ninka yaan laga soo dhex gelin. Labadiisa mir haa sida.
Anigu Toljecle iyo Ayuub, ka ugu yar ilaa ka ugu weyn, reer Sheekh Isxaaq respect iyo ixtiraam baan u hayaa, sharaf iyo karaama iga mudan yihiin inaan wax ku muquuniyo. Waxaan ahay qabiil farale oo reer faralaan ahay oo anaa waxaan soo ahaa. 2026kii baa la marayaa, casru jaahiligii waa laga soo gudbay, aqoon baa maanta shaqaynayso, dayaxaa loo tallaabsan. Kunka reer Caligare kaws kaga siiya kasi waaye wuxuu waa qabaal waana kabataa. Halkaasaynu maraynaa maanta. Goormaa la isugu hanjabay Toljecel ma yeelan karo dhaqan iyo boqor iyo suldaan ma yeelan karo? Goormaynu isugu hanjabay? Halkaynu maraynaa? Taariikhdu imse bay maraysaa? 2026kii lama marayo, lama sii gelayo. Waxa weeyaan dowladdu tallaabo adag bay ka qaadaysaa cidda isdhaqaajisa, tallaabo adag. Waa maqlayseen Suldaan Siciid waa kii hadlayey, wuxuu yidhi social mediaha amba qurbe ha joogaan amba dalka gudihiisa ha joogaan, eeribooddadaa la dhigayaa, riboodkooda hadalkooda duuban digitalization baa loo dhigayaa eeriboodada. Balada eegad, amba gudaha dalka ha joogaan amba dibadda ha ku maqnaadaane, qalalaasaha iyo arbushka maanta waxa ka dhacaya Maraykan waa la socota. Dagaalada abaabulka iyo qaska Soomaaliya ka socda, dadkii abaabulayey ee Somaliland u adeegsanayey ee lacagta ku bixiyaa maanta la ugaadhsanaya. ICE niman la yidhaha baa ugaadhsanaya, xabsiyadaa lagu gurayaa. Markaasaa iyagoo aan kabna lulaya kabna laalaadinaya eerboodada laga soo dejinaya Nairobi iyo Etoobiya, halkay kolba codsadaan ay maxaan ku dhahdaa Maraykan codsada, halkaynu ka dejinaa uu yidhaa, ayaa laga rogayaa iyagoo guryaha iyo baabuurta ay wateen inta laga soo tarxeelay katiinadii ku xidhantay. Halkaasay bahashu maraysaa. Somalilandna heerka ay u socotaa maanta ee Yurub iyo Maraykan iyo Australiyaba looga howlgelayaa waa nooca. Wallaahi been idiin sheegi maayo, bilaahi been idiin sheegi maayo. Kal baqay leedahay kal xishooda ma laha bahashan. Anigu abuse ka hadli maayo iyo dadka hala xaqiro iyo dadka hala maxaan ku dhahdaa waxa ha lagu sameeya ka hadli maayo, laakiin dowladnimadu ciday u dhadhami weyda ee qarannimadu deeqi weyda ee nabadgelyada ku alxamdulilaysan weyda ee wixii dhaqankaasu qabsanayaan iyo waxay kala baandhaysanayaan salaadiinta iyo dhaqankaasu ee iyagu waxay meesha keenayaan iyo waxay
Soo dhamee dowladnimadana kaaga dhigtay, su'aal baan kaa dhex weydiinaya.
Ii kaad, waxay eriyey eeg dhaqankaas ha iga soo dhex gelin. Waar iigu dar, inaadan iigu dar, waad maqlaysaa.
Ugu dar Dee saad ugu dartaa inaad
Inaadeer igu waa layga soo dhex galay, inaadeer igu dar.
Dawuu dhamaystay madaxweyne inaadeer.
Ninkaas may markii kasoo dhacday halkiisa mir ha qaatmaye, inta kale ninka ayaa laga soo dhex gelin adeer.
Xaqiiqada dhabtii waxa weeyaan, anigu waxaan u hayaa maanta, waxaan leeyahay dhaqanka Somaliland iyo siyaasiyiinta hadashayba waxaan leeyahay respect. Boqorkaas waa boqor sharaf iyo karaamo ku dhisan, waa nin ehlu cibaado ah, waa nin u qalmo boqornimada. Anigu saldanadii guud ee la sheegaya reer Sheekh Isxaaq halkay ku libidha? Bal ii sheega, halkay joogtaa maanta saldanada la sheegaya reer Sheekh Isxaaq ee guud? Halkay joogtaa boqornimadii guud ee reer Sheekh Isxaaq? Meeday? Aawo?
Dhagax bay qaatay, dhagax.
Dhagax baad sheegtee. Waxaan kuuri waynu halkay ka dhaadhacday waynu garanaynaa. Ilmo yaroo sabiya oo caruura oo maxaan ku idhaahdaaye aan weli waxaan kuuri jabiskiyo badhayga cuno malab isku dhuuqaa loo dhiibo la fadhiistay. Waryaa, run baynu ka hadlaynaa. Halkuu dalku maraya maanta? Dhaqankii halkuu maraya? Aawey ninkii cumaamada qaadan lahaa isagoo intaa ka tala weynaan lahaaye, ka madax taagnaan lahaaye, la arki lahaa ee bari ilaa galbeed isagoo cumaamada sita oo cararaaya oo dadka isu didinaya oo isu soo jiidaya? Ma nin mee qaato oo meelaha kasoo dhagax qaato noqday? Waxaynu u dooranay taa ma taasuu noqday? Xaraam caleyk.
Halkaa igu ninkaas siiye. Ha ku soco. Ha ha ha, maya, 5 minutes kaagama qaado, 5 minutes kaagama qaado, ha.
Marka waxa weeye
Ha ha.
Naga daa, naga soo dhex gelina, waxaan yana caayina naga qabanayo.
1 minute buu qaadanaya, sida.
Armiyow, inaadeer, waxaan ku leeyahay horta dowladnimadan aad ku hanjabaysaa waa dowladnimadii afartii galanoo ciidanka Boorama ka saartay iyadoo dhagax la sito.